Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u shaaciyey qorshihiisa ah inay Itoobiya hesho marin iyo dekad ku yaala Badda Cas. Khudbad soconaysay 45 daqiiqo uu u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya ayuu Abiy Axmed ku sheegay inay qasab tahay sida Itoobiya u heli lahayd marin toos ah ee u marto Badda Cas. Itoobiya ayaa ah wadanka ugu ballaaran ee Afrika oo aan lahayn bad tan iyo markay ka go'day Eritrea sanadkii 1993-dii, iyadoo ku tiirsan waddanka ay dariska yihiin ee Jabuuti. Abiy Axmed ayaa helitaanka dekadda Itoobiya leedahay ku sheegay inay ku xiran tahay jiritaankeeda, ayna dowladda Itoobiya u taallo ugu yaraan inay bilaabaan wadahadal ay ku heli lahaayeen Badda Cas. Damaca Itoobiya ee ah inay bad yeelato waxa uu Abiy Axmed ku sheegay inay u baahan tahay wadahadal dheer oo Itoobiya la yeelato dalalka dariska la ah Itoobiya, isagoo sidoo kale xusay in arrimaha badda haddii lasoo hadal qaado ama laga hadla aysan keenin isku dhac ama khilaaf. Waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba uusan dalkiisu diyaar u ahayn khilaaf ama isku dhac ka dhasha arrimaha Badda Cas. Jabuuti waxaa maalgashaday Shiinaha, Berberana waxaa maalgashaday Imaaraadka, sidoo kale Muqdisho waxaa maalgashaday Turkiga. Haddaba dalalkaasiba dekadahaas ayay maalgashadeen ee maxaa Itoobiya u diiday inay sidoo kale maalgashi u samayso oo ay dekad maalgashato, ayuu yidhi Abiy Axmed. Annagu haddii aan maalgashanno dekadda Saylac, Asab iyo kuwo kale, idinku kaalaya maalgashada biixireenka Abay oo saami 30% ama 20 qaata, ama shirkadaha duulimaadka Itoobiya sidoo kale 30% ama 20 saamiga qaata oo annaga dekadna siiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu ku dooday Abiy Axmed inaysan macquul ahayn in dal 120 milyan ah oo sannada kadibna ku dhowaanaya ama ka badnaanaya ilaa 150 milyan oo qof ay badla-ahaan sii ahaadaan, isagoo xusay in si nabad ah oo aan khilaaf iyo isku dhacaysan ku jirin ay Itoobiya u raadsanayso xuquuqdeeda ay ku jirto siday badu heli lahayd. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in helitaanka dekad ay salka ku hayso arrimo juqraafi, taariikh, mid qowmiyadeed iyo dhaqaale oo ay ku jiraan baahida Itoobiya u qabtay inay hesho marinka Badda Cas. Waxa uu soo jeediyey qorshe ku saabsan in Itoobiya ku biiraan dalalka kale ee Geeska Afrika oo keeni doonta inay noqdaan dowlad weyn oo lamid ah Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, asina lagu gaari karo barwaaqo. Dowladda Eritereya oo ka jawaabtay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadan Badda Cas iyo dekadda waxa ay sheegtay inay suurtagal ahayn ayna dhici doonin sheekada la xidhiirta biyaha in la wadaago. Waxaa intaas sii raacaysay haddii laysku dayo inaysan dhici doonin oo ay horeba u suurtageli weyday. Waxa ayna tilmaantay in isku dayid lagu sameeyo ka hor imaanaysa xiriirada dalalka kala duwan. Weli dowladda Soomaaliya kama jawaabin hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ah in Itoobiya ku qasban tahay inay hesho dekad. Meelaha uu Abiy Axmed carabka ku dhuftanay ka mid tahay dekadda Saylac. Inkastoo ergeyga gaarka ah arrimaha bini'aadinimada ee madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu sheegay in aan la dhayalsan karin fariimaha isdabajoogga ee ka imaanaya madaxda dowladda Itoobiya ee ku aadan xaqulahaanshaha in Itoobiya hesho meel ay Badda Cas ka gaarto. Itoobiya oo ah waddan aan lahayn wax bad ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku howlaneed dhismaha ciidamada badda, kuwaasoo laga leeyahay ujeedooyin muhiim ah oo waaweyn. Tan iyo horaantii 1990-kii Itoobiya ma lahayn ciidan badeed oo shaqeeya, inkastoo waddanku horu u lahaa ciidan dhanka badda ah. Tan iyo imaanshihiisii xukunka Itoobiya Abiy Axmed 2008-dii, waxa uu howlihiisa uu guda galay ka mid ah inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo noolayn lahaa cududa ciidan ee badda ee waddankaas. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayeyso siday saameyn dhanka awoodaha ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, ayna la wareegta ilaalinta amniga marinada badda ay isticmaalaan maraakiibta ganacsiga Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo Gacanka Cadan.